Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qareen Sacad Xaashi Cilmi oo ah qareenka u doodaya dhulka Ilmo Maxamed Jaamac ee ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa sheegay in dhulkaasi ay leeyihiin qoyska Ilmo Maxamed Jaamac, islamarkaasina ay hore ugu xukuntay maxkamadda gobolka Gabiley. Sidoo kale qareenkan ayaa sheegay in dhulka Ilmo Maxamed Jaamac ayna ku jirin dugsiyada waxbarashada ee degmada Tog Wajaale, kuwaasi hore wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland ay sheegeen inay yihiin dhul danguuda, balse laakiin waxa uu qareenku sheegay inay dhulkan yihiin dhul ay leeyihiin qoyska Ilmo Maxamed Jaamac. Qareen Sacad isagoo faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xukunka maxkamadda ee wasaaradda waxbarashadu maalinta dhaweyd ay ceebeynaysay horta waa xukun sharciya oo maxkamad ka soo baxay wey. Xukunkaasi waxa uu ku salaysan yahay sharciga dhulkan ay u haystaan Ilmo Maxamed Jaamac, sharcigaas oo dowladda hoose u samaysay 2000 waa sharci dhammaystiran oo waafaqsan xeerarka dalka kuwa raacay. Horta waa taas weeyaan. Sidoo kale xukunkaas maxkamadda raacay markhaatiyadii aan u soo gudbinay maxkamadda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda howlaha guud, una caddeeyey maxkamadda oo ay maxkamaddu weydiisay goobtani inay tahay dan guud iyo inay tahay dan gaara. Wasaaradda howlaha guud oo sharci ahaan u qaabilsan dowladda ilaalinta dhulka oo ku shaqo leh, master plankii laga saaray Wajaale sanadkii hore waa kana gacanta ku hayo, waxaana ku cad oo ku kala cad dhulka danta guuda iyo dhulka danta gaarka aheed dadweynuhu kale ay leeyihiin. Wasaaradda howlaha guudna maxkamadda way u caddaysay in dhulkani Ilmo Maxamed Jaamac bootadani ay tahay dan gaara oo aanay ku jirin dantii guud. Isla markaana danta guud bootadan waxaa looga jaray iskuulka dhisan ee aad arkayseen ee maalinta dhibada ka hadlayeen lahaa waa la xukumay. Iskuulkaas dan guud ahaan ayaa bootadan looga jaray Maxamed Jaamac. Cid ku haysataana ma jirto, iskuulkaasoo haysataa maxkamad xukuntayna ma jirto, waa been cad weeye. Xukunkii maxkamaddu ay soo saartay waa kana gacanta ku hayo, meel alla meel ay kaga jirto iskuulka in loo xukumay Ilmo Maxamed Jaamac kuma jirto. Wax aan la hubin in la sheego oo saaxiibadii ay sheegaan nimankaas saaxiibadu nahay, wallahi run ahaantii waan ka xumahay. Xukunkii maxkamadda inay ceebeeyaan oy wax kale ku sheegaan waa arrin aan sax ahayn weeye, waa wax laga xishooday weeye. Master plankaas ay maxkamaddu raacday waa master plankii Wajaale loo sameeyey oo waafaqsan xeer ahaan xeer law 17/2001 qodobadiisa saddexaad iyo afraad. Waa master plan sax oo lagu dhaqmayo dhammaan Wajaale oo dhan dhulkeeda lagu dhaqmayo, waana mid sharciya weeye. Master plankaas way ku kala calaamadsan tahay danta guud iyo danta gaarka. Wax lala yaabo run ahaantii in maanta la iskuul baa la xukumay oo maxkamaddu xukuntay, waa wax laga xishooday wey. Maxkamaddu iskuul may xukumeen, dhulkii danta gaarka ah ee Ilmo Maxamed Jaamac ayay maxkamaddu u xukuntay, bootadaas oo ay degan yihiinoo ilaa hadda ay dhex degan yihiin. Wasaaradda waxbarashaduna way ogeyd intii dacwadani socotay, haddii ay goobtan danaynayso way ogeyd, waxaana ahayd intii maxkamadda timaado inay dacwadda soo dhex gasho sida sharcigu sheegayo. Sidoo kale waxaan halkan ku hayaa qoraal caddaynaya in wasaaradda waxbarashada iyo Ilmo Maxamed Jaamac wakhti hore ay goobtan ay ku wada hadleen, iyagoo macallimiin ka tirsan iskuulka dheyga ee goobtan galbeedka ka xiga ay meeshan ay soo dhex degeen. Wasaaradda waxbarashada, maamulkii gobolka Gabiley, maayarkii oo Maxamed Cabaas ahaa, wasiirka xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee wakhtigaas Ina Maxamed Daarood, goobtana yimaadeen, waanay ku kala baxeen. Sida ku cad qoraalkan aan gacanta ku hayo, sharciga Ilmo Maxamed Jaamac ee goobtan loo sameeyey waxaa lagu sameeyey amarkii wasiirka xigeenkii wasaaradda waxbarashada wakhtigaas. Maaha wax madmadow geli kara ama lagu murmi kara maaha. Qoran tahay taariikhdii uu soo baxay. Waxa uu soo baxay 28-kii bishii 12aad ee sanadkii hore 2019-ka. Horta waxa weeye ninka askarigii Wuxuu la xuquuq yahay dadka, waa nin Somalilander, wuxuu la xuquuq yahay dadka shacibka. Askarigu sharcigu ma sheegin oo maaha inaanu wax yeelan karin. Ma jirto arrintaasi, wax xoog askari ku qaadayaana ma jirto. Haddii sifo sharci darro ah wax lagu doonayo ama xoog wax lagu kala qaadanayo, maxkamadda umaanu dacwooneyn. Maxkamadda dacwadda annagaa ka furannay, sifa sharciyaanu kaga furannay. Xubin ka socota howlaha guud, Master Maal baa ku jiray. Waxaanu sheegay in Wajaale laga bixiyey master plan ay ku kala caddahay danta guud iyo danta gaarka. Waa runtii weeye. Waxaan sheegayaan caddaynayaa master plankii uu sheegayey Master Maal waa agaasimaha dhulka weeye, waa tan gacantan ku haya weeye. Guud iyo dantii gaarkeed bay ku kala xusan. Dhulkan ilmo Maxamed Jaamacna wuxuu ka mid yahay danta gaarka ee shicibku leeyihiin. Waqtigii master plankan Wajaale laga sameynayeyna Maal goobjoog buu ahaa oo maamulkii hawshan gacanta ku hayay buu ahaa. Kumuu darin oo muu odhan dantan guud maxaa looga reebay, halkan waa dan guudi. Maantana wuxuu leeyahay master plankii waxa weeyaan dan guud ahaan bay ku jirtaa. Bal halkii dan guud kaga xusan tahay, iskuulkii baa ku xusan oo calaamadii danta guudii ku qoran tahay, dhulkan kalena dan gaara ku qoran yahay.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.